Gaabana waa adigii damaashaadka ku marayey, Burcona waa adigii damaashaadka ku marayey. Jabhaddu markaa way joogtay, wayna samaysnayd, dee markaaba maad baqayn.
Halkaas wuxuu u baahan yahay in xildhibaanku wax ka bixiyo xaal iyo apologies ama apologize wax la yidhahdo.
Xildhibaan, adigu cid ha noogu soo horrayn.
Saaxiibayaal, gorsheegtu waa 5tii galabnimo, waxayna sii gelaysaa 6dii. Halkan waa barta TSTV. Waa ku mahadsantihiin marka hore daawashadiinna. Waxaanu maanta bulshada reer Ceergaabo la dhex qaadaynaa microfonka sida ay uga falceliyeen hadalkii ka soo yeedhay Maxamed Abiib, islamarkaana gobollada bariga uu ku sheegay inay saan ka jirin kala dambayn, jabhaduna ay ka taliyaan, waa sidoo hadalkiisa loo fasirtay. Marka bulshada reer Ceergaabo waxay iyagu markiiba ka sameeyeen falcelin, falcelintaas oo ay ku cabirayeen shucuurtiisa, maadaama dadka bariga oo dhan lagu yaqaano inay yihiin dad waxyaabaha ay u arkaan inay kala qoqobayaan dhinac uga soo jeesanaya, islamarkaana daraan hadlaya. Ku soo dhawaada saaxiibeel, waa mahadsantihiin. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada gobolka Sanaag, islamarkaana doonaya inuu ka falceliyo hadalkii ka soo yeedhay Maxamed Abiib, kaasoo ahaa inuu ku tilmaamay inaana wax xasilooni ay ka jirin gobollada bariga iyo kala dambaynta sistamka dowladeedna uu aanan ka shaqayn. Soo dhow Moogi.
Okay walaal, waad mahadsan tahay.
Way hadalkaa Maxamed Abiib ka soo yeedhay maanta ka hor saad u aragtaa?
Walaal, horta waxa weeye, horta clipka waan daawaday.
Waa gartay.
Waana horta dee xildhibaanku waana nin mas-uul ah. Qofka mas-uulka ina wax wanaagsan inaanu ka tegin marnaba xilka uu ummadda u hayo.
Waa si wanaagsan.
Maadaama uu ummado fara badan matalo, dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland ama dadka ku nool guud ahaan Somaliland oo dhan, maadaama uu matalo uu xildhibaankoodii yahay, aanu ahayn dee xildhibaan reer Boorama, laakiin uu yahay xildhibaan gobolladoo dhan, maxaa la yidhahdaa, saameyntiisa ku leh. Haddana hadalkaasi dimalka dhac buu ahaa. That means dadka kama qabato. Dadku waxa weeye waa dad moogtahay aan u baahnayn in la yidhaahdo nabadgelya kama jirto meleblaayo. Tusaale ahaan Burco waa magaaladii labaad ee Jamhuuriyadda, ma istaahisho kumana qurux badnaa. Hadalkaasi wuxuu u baahan yahay in xildhibaanku wax ka bixiyo xaal iyo apologies ama apologize wax la yidhahdo, waayo dad baa halkaa ku nool, dad baa dee maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiin baa jooga, dad gobaa jooga. Ma jiraan wax la yidhahdo nabadgelyo darra wax ka dhaceen gobollada bariga marka la eego. Tusaale ahaan Sool iyo Sanaag iyo Laascaanoodba ama Sool meesha la yidhahdo, Sool waan isla garanaynaa, laakiin dee Sanaagna waan isla garanaa. Sanaag waa taas, iyaduna waxa weeye safety safeka ah. Waxa weeye meesha la yidhahdo Burcona waynu garananaa, iyaduna waa safety safeka ah. Ciidanka madaniga ee laga hadlayana waa number one, waa base ciidanka madaniga oo dadka waxa weeye maxaa la yidhahdaa number one ciidanka qaranka waxa weeye iyaguna ka barbar dagaalama ama deegaankooda ilaashada. Taasina dee Ilaahay baa baneeyo, taasi waxa weeye dhib maaha. Waayo dee dadku waxa weeye markay dee ma garanaysaay in la eedeeyo. Marka xildhibaanka waxaan leenahay si qurux badan, xildhibaan sharaf baanu ku haynaa, sumcad baanu ku haynaa, karaamaan ku haynaa. Dhalinyarada reer Ceergaabo inuu jecelahay, tuurtaad noo saaran tahay. Weliba anigo Ceergaabo jooga, dhalinyarada Burco way la qabtaa fikirka baan jecelahay, dhalinyarada Sool ama Caynaba way la qabaan. Waxa weeye xaal arrinkaa apologize ka bixi si degdega, waa inaad apologize uga bixisaa.
Raaligelin uga bixisaa.
Ah, apologize, yes.
Aad baad u mahadsantahay.
Horta jabhadda iyo ciidanka qaranku de waa laba shakhsi oo iska barbar dagaalamaya, waana laba shakhsi oo dhiirigelin iska daba helaya. Marka waxaan leenahay dee xildhibaan, adoo haddaad si kale u qaadatay ama si kale u fahantay, annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sanaag, de mar leba taasaanu diyaar u nahay inaanu ciidankayga la dagaalanno haddii Allaba ku royo howlgal.
Inaan ciidankayga ka barbar dagaalamo.
Ka barbar dagaalano, howlgal kastay gelayaana aanu la joogno, garab siino, meel kastay joogaan aanu la joogno. Marka xildhibaan, waxaan leenahay hadalkaasi khaldan baad u fahantee. Dee dalku iyo dalku, jabhaddu waa Somaliland, ciidanka qarankuna waa Somaliland, wuxuu waa isla Somaliland. Marka waxba iyanaan kala guranayno, wada dagaalananiyo maanta waa maalin dhiigga la shubaye. Marka xildhibaan, waxaan ku leenahay dee adaa si qaldan u fahmeye, dee waa kukaa.
Way arrinka ka warran uu yidhi guusha maxay ahayd tooley ciidan marka ciidanka guul soo hoyay jabhadda la say, maxaad kala dawsan?
Waxaanu ka leenahay taa, waxaanu ka leenahay dee horta maalintii dhow dagaalka halkaas oo dee labada ciidamo watay dagaalamayeen, dee guusha ay soo gaadheenna dee watay halkaa lagu wada dabaaldegayey. Marka guushaas ha noqoto ama mid ciidanka jabhaddu soo gaadhay ama ha noqoto mid ciidanka qaranka soo gaadhay, adugu guulun baa Isaaq wada gaadhay, ama jabhad soo qaado ama ciidanka qaranka ha soo galeen, guul un baa ahayd Isaaq wada, macnaha Isaaq wada gaadhay oo Ceergaabo looga dabaaldegayey. Dee guulaha iyo guulo ka badanna dee waa filaynaa. Xildhibaan, waxaan leenahay xildhibaan, adigu cid ha noogu soo horrayn.
Aad baad u mahadsantahay.
Horta hadallo badan buu dhowr qodob isdultaagay. Horta haddaynu bulshada reer Ceergaabo nahay, horta dadka Soomaalidu waliba reer Ceergaabo iyo reer Somaliland oo dhan qaybaasi bay fasiratay. Maadaama haday dhowr si yaabood u fasirteen, waxaan odhan karaa horta hadalku isagu uu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib dee inuu yidhi horta jabhaddan waa laga soo rogo, waa saxoo, jabhadda waa laga soo rogaya, jabhadda kama soo horjeedin, Somalilandna ma diidanayn, dalkooday difaacayeen, dantoodana way difaacayeen, dadkoodana way difaacayeen. Iyagoo intooda difaacaya baa Maxamed Abiib wuxuu yidhi hala soo rogo. Horta waa tan baa timi SSB oo hore u jirtay, so waxaa timi tan G36. Horta taa G36 iyagu duruuf baa ku yimid.
Tan SSB na dufaa ku yimi oo ciidanka qaranku markay joogeen oog iyaga shangeeda lasoo weeraray, adaalaba ku roon yahay, tuulo yar oo la dumiyey bay ku timi oo ay ahayd dadkoodii iyo dalkoodii. Markay intaa dumiyeen sababtaasay ku timi. Sababta markay ku timi oo ay sameeyeen iyagu inay difaaca galeen, shacab bay ahaayeen maanta aniga ila mid ah, maantana waa ciidan. Berritana waxaan rajaynayaa inay meel fiican ka gaadhaan. Kuwan G36na kuwa sidaasoo kale yimaadeen oo magaaladiibaa dabley hubaysan baa soo galay oo shacabku makhraati ahaa, dowladdu makhraati ahayd. Iyana sidaa markay ahayd waxay kula dagaalameen ciidan iyo bay kula dagaalameen iyo shacab. Markii dambena waxay sameeyeen inay sameeyaan cashuur keena oo macnaha baad ahaan ah keena inay dhahdaan. Shicib baa ka hortegey. Sidaas bay ku abaabulantay iyana G36. Gurmado ka yimi xagga galbeedka ma jirto ee waxa jooga waa reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabona dalkoodii bay difaacayaan. Hadda markaan istaago Masagan meesha la yidhaahdo, markaan joogo oo hoobiye halkaa lagaga soo rogo, iyadoo aan ciidan joogin oo shicib halkas ka joogo, shicibka iska tegin, aan dowladdii u tegin oo ay halkan ii joogaan shicibkayga iyo dowladdeediiba, yaa soo geli lahaa magaalada? Sideeba magaalada loo soo geli lahaa? Magaalada waxay noqon lahayd in ay samayso in magaaladii lagu kala guuro. Maanta alxamdulilah meel fiican baan taagaynaa. Shicib baa ka baxay, shicibkaa ka baxayna dee kole guryahooda way iskaga soo noqonayaan, dad meel fog jira maaha. Haddii ay soo noqon waayaan oo ay sameeyaan inay dagaal abaabulayaan, horta waa iska caadi, dagaal weligeed baa isku yaqaan. Innagu taa waxba kuma odhan karro, laakiin G36 haddii la qarabaynayo wanu dhownahay oo dee aad way soo dhaweyn.
Aad baad walaal mahadsan.
Maxamed Abiib wuu hadlay, dee waxyaabo mataqaanaa buu ku hadlay aan caqli ka lahayn. Gowdhe maanta jabhadda uu sheegaya waa ta maanta difaacaysa dalka. Jabhaddana lama odhan karo waxay la socotaa ciidanka Somaliland bay ka mid tahay, oo haddii jabhaddu guulaysato ama ciidanka Somaliland guulaystona la mid bay tahay. Marka Maxamed Ooyaye waxaan leeyahay, saaxiib, halkaa waad ku khaldantay. Ceergaabanna waa adigii damaashaadka ku marayey, Burconna waa adigii damaashaadka ku marayey. Jabhaddu markaa way joogtay, wayna samaysnayd, dee markaaba maad baqayn oo dee way kula joogtay. Marka maanta waxaan ku leeyahay, dee adiga boodboodiska iyo baad Somaliland u xilsaarnayd iyo boodboodista iyo waad u xilsaarnayd Somaliland iyo mataqaanaa ooyaye oohinta ayaad u xilsaarnayd. Marka jabhaddu qarankay ka mid tahay, qarankay la shaqaynaysaa. Qaranku hadduu guulaystona jabhadduna waa guulaysanaysaa, jabhaddu hadday guulaysatona qaranku wuu guulaysanaya.
Aad baad walaal mahadsan, aad baad u mahadsan.
Bulshada reer Ceerigaabo, hadduu dalku guulaystona waa wada guulaystay, haddii kalena dee dalku waa wada guuldaraystay. Inuu yaraa isku aamini kari maayo maaha. Gobolku waa ammaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow oo naftaada iyo maalkaagaba wax ku darso baan leenahay. Hadal iyo hanti waxaad haysaba wuu kaaga baahan yahay.
Hiil iyo hanti.
Hiil iyo hanti wuu kaaga baahan yahay. Kaagama baahnaa iyo inaad tidhaahdi dalku waa kala qoqoban yahay oo kala maqmaqan yahay oo iskuma aamini karo. Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Ceerigaabo.
Way walaal, aad baad u.